Calaa romantic wiilasheena le waxaan samayn karo.
Gadaal loo sikinaa, kaamiro lama wato, wax lagu duwaa lama wato. Waxaa lagu leeyahay erayaa diyaarina lagu dhahaa, xagga istaaga, jawigiina erey ka diyaarina. Waa lii imaad anagu inta wax doonan mogtaa. Biyaha waa buluug.
Marka la soo qabtana cadaan.
Waxaa lagu leeyahay sidai shimbirtaas biyaha ay ugu baahan tahay
ayuu bini'aadamkuna bini'aadamka ugu baahan yahay. Wuxuu iska dhihi malaayga badda haddii laga soo saaro u dhintaa, haddii lagu celino noolaada. Qalbiga bini'aadamkuna waa sidaas.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran janaalkeyga, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal qurux badan. Saakay waxaa waaye jawigu iska degan yahay, qorax saas ma jirto, qaboob yar. Jaakadeedii aa meeshaan ku wataa, aa xiran lahaa, waa isdiyaariyey, hadda guriga kasoo baxay. Intaa waxaa ku sugoyaa, waa kanaa gurigeena oo iga dambeeya. Had inta waxaa ku sugoyaa walaalkay Maxamed Agshay oo ii soo socdo oo gaari wato, ii imaan rabo, isoo dooni rabo. Kadib waxaa aadaynaa ciyaalka Turkida ay foodeynooyin. Kadib waxaa aadi rabnaa Liicaati iyo Sumayo oo aawadi rabno maqaayad aa jeclaystay inaa saaka kula casuumo quraac Turki. Saa ogtihiin Liicaati iyo Sumayo anagay martinoo yihiin haddaanahay reer Turki. Ani waxaa rabaa inaa kasoo baxo mas-uuliyadda walaaltinimo ay igu leeyihiin iyo mas-uuliyadda dumaashinimo ay saaran. Waxaa jeclaystay saaka inaa ku casuumo quraac Turki. So ani waxaa jeclaystay inaa quraac Turki ka casuumo. See camal hee baabuura wax ka duubi lahaa kheyladoodee. Quraac Turkiyaa jeclaystay inaa ku casuumo maantay. I hope inay ka heli doonaan. Weliba maqaayadda aa u dooray aa rab inaa geeyo waa maqaayad aad u qurux badan. Waxay ku taalaa dhanka Eeshiyada. Dadka Turki jooga way yaqaanaan, dhanka Isku Daara ku taalaa. Maqaayad view leh waaye oo waali ah, badday saaran tahay. Waxaa ku dhahay waa arki doontiin markaa tagna insha Allah. Ani sawiradeeda internetka arkay, internetka ka helay, Instagramka. So nala socda insha Allah. Akshayna wuu nagu helin doonaa quraacda. Time fiicana rajeyna inaan soo qaadano, Liicat iyo Sumayna aan kusoo dhaweyno maanta quraacda. Asxaabta, I hope inaa codkayga maqlaysiin. Maqaayadda u soo socno waa imaanin, ma fahanteen? 90-ka saana u boorsabeynaa le. Ani boorsadaana i dhibay, power banki, maxaa la dhihi jiray, qashin qashin, daawo, waxla iiga buuxaaday. Waa kuwaasa asxaabti kalena ujeediin halkaasi taagan yihiin, waxay gadanooyiin Liicaati iyo Maxamed Akshay iyo saaxiibtiis. Lamaanaha qarniga, soo dhawaada, soo dhawaada maqaayadda Nasra Abtidoon ee Istanbul ku leedahay.
Nasro, aad baa u mahadsan tahay.
Soo gala. May mahad celin ma idinka rabi, soo gala horta. Wey, waa kana booskiina inta waaye, fariista. Isha calaa romantic wiilasheena le waxaan samayn karo.
Bas naga daaya marka.
Soo dhawaada, waa ku faraxsana inaa saaka quraac Turki idinku casuumay.
Nasro, waxaan Waxaan u maleynayaa horta quraaca Turki iskuma fiicnine.
Waanaa sanadka. Hee.
Markii lasoo dhigo inaan fiirinaa ka kacna leh bas.
Horta viewga ka warama, viewga idin keenaa idiin soo dooqisay waaye.
Adiga saa habeenkii Google ugu dhex jirta.
Hee.
Waxbay keenay adiga.
Guys, maqaayadda viewgeeda wax kale waaye, saa ujeedaanbo badda saas u saaranta ujeedimo, biyaha badda hoosteena marooyin. So qaybtaas meeshaan dee calanka Turkiga suran, bridgeka waa kaasaa, markasi bridgeka baabuurta kor marooso. View waaliya leedahay, wax kale waaye. Maqaayad maalin hore aa tegaya xataa idiin sheegaya, tanaa kasii biyo qurxan, fahanteen? Walaal Akshay, asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada quruxda badan, waxaa leeyahay maanta Nasra Abtidoon waxayna keentay meel aad iyo aad u qurux badan. Jawi quraacadaan ku jirnaa maanta. Nasra, aad iyo aad u mahadsantahay.
You're welcome. Waxaas dhan lamaanaha waxaa waaye dartood waa mafahanti. Way mudan yihiin meelo qurux badan in la geeyo maaho, maadaama lamaano qurux badan ay yihiin.
Boos qurux badan u qalmo waa keentay maanta.
Anaga lamaano waa ka tagnay.
Waa gartay.
Yaa.
Maxaa tihiin?
Family America.
Family marayna. Marka waxaa waaye adiga waxaa gacankaaga taagnay habeenkii dhan dhafar hataa waa soo jeedaa, meel qurxoon lay raadinaysaa.
Hay.
Sidee gacanay kaa Subaxdina 6 in the morning igu taagantaa.
Lixdan kicinaysa.
Dad quraac loo wadaayo inay kacaa waa lagu khasban yahay.
Maasha Allah, view waxaana keentay intaa Turki joogo meel ka qurxoon meeshaa ma arkin.
Waa mudantihiin, ka badanaa mudantihiin meelo qurux badan oo kaleetaa liina geenaa. Weli soo dhaweyntiinaa socota, fahanteen.
Wareysiga qaad qofta wareysi.
Jawiga maxaa ka leedahay saake?
Aniga anaa Maraykan xataa ka imaada, weliga meel meesha imaada.
Wallaahi adoo Maraykanka baad weligaa meesha camal miimaan maa taagan tahay.
Bad ma isku Aamina baani.
Wallaahi hadda fiir inta ku jirto biyaha badda, fiir xalay ku jiraan.
xataa kama Ma marka cuntada Marka cuntada la keeno boos waa iska bedelaa ilaa cuntada cunaya Soomaali wixii la dumaysaa la dunto.
Waa ku fadhisaa. Miya? Waxaan ku weydiinayaa, weli soo dhaweyntiina ee ka mid tahay, mafahanta, quraac Turkidan weli hore quraac Turki hore muu cunisaa filaayo. Maqaayadtiisaa loo buuxaa, guys, ujeedin maho ilaa gadaal. Maxaan ku dhahay, kaaliska arag viewgeeda wax kale waaye. Ani zaaid ani viewgaa ku dhintaa, waa ogtiin no inaa zaaid view u jeclahay. Cidaan camal hadda way quraacanayo, ujeedin maho. Banaanka qaybtan kale waa lasii fariisan karaa oo biyaha, laakiin dhaxanta aa jirto, ma fahanteen? Anaga gudaha dooranay.
Ben de işte yerim. Şu saatte mi? Bu saatte tam orada. Ben
Hadda quraacdii aa dalbanaa, sugoonaa inay noo keenaan.
Ma dalabtay?
Haa, waa dalbay. Cumaro cumaro caloshkaa yaro miya? Biyaha badda saa u jeclaale ani inaa 90-ka saan u daawado. Turkida koobkan caanay ku yihiin inay shax shubtaan 90-ka. Wallaahi daal iyo dhafar iga muuqdo, xalileydaa seexday because shal dhan waxaa sameynayna, shaqaa haynay, muuqaale iyo wax baa sameynayay. Daalka adduunka iga muuqdo iyo dhafar.
Waxaan weydiiyey, mataqaanaa?
Hee.
Quraacdan quraac Turki waayana moos.
Hay.
Hala yaabinaa dhe, maxaa jeclaataan dhaa cunaysaa?
Hay.
Waa la fiiri, waa la fiiri, waa la fiiri, si u soo socot walaa qashi baan cunayaa, qashi.
Awo awo, meesha wax baa nooga baxay anaka.
Ee.
Khaji keligiis maxay ku dooratay?
Qashi maxaa ku daratay?
Meeshaan waa ujeedinaa, waa lagu raftay. Halkan qof taawata ma jirto. Kan sidoo kaleeto jiiska iyo saladka wax yar lee laga cune, shuukadii iyo furuudkii iyo ukuntii iyo waxyaabahaas aa cuncunay iyo rootigii kaalis arag.
Marka adi laga soo gudbo quraacdaada, ma aragti?
Hee.
Halkan waxaa nala socda nin maxmaagshay la dhaho.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay xagga istaaga, gadaal loo sikinaa, kaamiro lama wato, wax lagu duwaa lama wato.
Haye.
Waxaa lagu leeyahay erayaa diyaarina lagu dhahaa, xagga istaaga, jawigiina erey ka diyaarina. Waa lii imaado inta wax doonan mogtaa. Biyaha waa buluug.
Marka la soo qabtana cadaan.
Waxaa lagu leeyahay siday shimbirtaas biyaha ay ugu baahan tahay
ayuu biniaadamkuna biniaadamkuna ugu baahan yahay.
Caadi aa ugu dhamaatay Maxamed Akshay.
Waxaa lagu leeyahay mar kale intaan jawigaana waxaa laga sameynaya erey mogtaa.
Ani waxaan ka helay labadiina kow dhaxa. Doontas idinka dambeyso, masaajidka idinka dambe, masaajid miyaa mase guri waa dhismo ma ogi.
Waa wareer ani xitaa waxay yihiin.
Masaajid camal weegi.
Ha, masaajid camal miraarada uu leeyahay.
Akshay waxaa lagu dhahaa
I like the view iyo biyaha badda.
Waxaa isku gaadhaa G.
Adiga saan erey ku samaysa waa. Akshay waxaa lagu leeyahay
G sister.
Sister dhegeyso, Allah sumay mogtahay. Doontan laamiga kuma socon karto, balse waxay ku socon kartaa biyaha badda.
Biyaha
Adigana saa
Bartiiba tarbartiya.
Wuxuu iska dhihi malaayga badda haddii laga soo saaro u dhintaa, haddii lagu celino noolaada. Qalbiga biniaadamkuna waa sidaas.
War Akshay aaway? Akshay igu waca inta kastoo banaanka joogo.
U sheegin intaas, u sheegin.
Wallahi videogu daawan.
Waa kana saa u ammaanayna, fiiriya markuu imaado saa dhehna. Waxaas ammaanaa iska dhigana.
Inuu isoo dhaqsada rahay iyo ammaanta bilaw.
Geedka gelina. Walaalkeen horta, walaalkeen Akshay markii si loo eego wuxuu aad iyo aad uga hadlaa bini'aadanka qalbigooda.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Waana sababta aniga asaga aan dhankaasi micnaha arrimaha jaceylkaba aan ku saaxiibna bilowga horeba.
Anna Video kastoo duubaanin iga hadlaya u maleeyaaba.
Wallaahi.
Marka qof allaala shakhsi walbo Soomaaliyeed ninka wuxuu u taageeraa waa aad u jecel yahay.
Waa iga qast videogii walaal Akshay, maxaa leedahay?
Akshay wuu nagu qabtay.
Waa ku qabatay miyaa kuwan?
Aad iyo aad waa dareen, wejigiisa ka dareemay inuu odayga serious yahay.
Dhakhtarka.
Videoga waa daawan doontaa kow dheh.
Wuxuu kugu dhamaatay kali laaba.
Asaxda uu kugu dhammaaday.
Dhamaanay, ani ma aaminsan.
I like this view.